Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Inaan aqoon kororsado dalkayga anface.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aynu kaga hadli doono gunaanadka imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada Puntland ee sanad dugsiyeedka 2020-2021.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi. Inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar. Ilaahayo i gargaar.
Maanta waxaa si rasmiya usoo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada Puntland ee sanad dugsiyeedka 2020-2021, kaasi oo waqtigiisii dib looga dhigay sababo la xiriira feejignaanta bulshada ee xanuunka COVID-19. Imtixaanka sanadkan oo lagu qaadayay xarumo ku yaala sagaalka gobol ee Puntland ayaa waxaa sanadkan u fariistay arday tiradood u dhammayd 16,500 oo arday. 5447 arday oo ka midana waa ardayda dugsiga sare, halka 11,053 ardayna ay u fariisteen imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Howlwadeenada telefishinka STN ayaa waxa ay saa ka booqdeen dugsiga sare ee Gambool oo ka mid ahaa xarumaha ardayda ugu badan ay ku galayeen imtixaanka. Waxaana imtixaanka sanadkan uu kaga duwanaa imtixaamadii hore in 4 maalmood lagu soo koobay imtixaanka laga qaadayay ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare, halka 2 maalmood oo qurana lagu soo koobay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe imtixaankooda. Waxaana taasay la macno tahay in feejignaan weyn ay wasaaraddu ka muujinaysay xaaladda caafimaad ee ardayda galaysa imtixaanka, maadaama weli Soomaaliya uu ka jiro cudurka COVID-19. Haddaba qaar ka mid ah ardayda uu saaka usoo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa waxa ay aragtiyahooda la wadaageen telefishinka STN oo ku booqday dugsiga sare ee Gambool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi, ka mid ah bahweynta wax ka barata dugsiga sare ee Gambool. Maantay oo ay bisha Juun tahay 7, waxaa noo soo gabagaboobay sana dugsiyeedka 2020. Waxaanu soo afmeernay waxbarashadii dugsiga sare. Waxaan aad ugu faraxsannahay in annagoo caafimaad qabna uu maanta noo soo gabagaboobay imtixaankii. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa SNTV oo nagu soo booqotay xarunta dugsiga sare ee Gambool oo aan imtixaan ku galaynay. Waxaanu ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba in aan maanta soo afmeernay waxbarashada dugsiga sare, aanan u gudbi doonno, haddii Allah awoodda la ogolaado, heerka labaad ee waxbarashada ama universityga ama jaamacadda. Runtii waxaanu aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, maamulkayagii, waalidkayagii iyo dhammaan cid kasta oo ka soo qayb qaadatay inaanu heerkan soo gaarno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan magacaygu waa Ibraahim Warsame Jaamac oo dhigta dugsiga sare ee Gambool Secondary School ama Gambool High School. Maanta waxaa noo soo dhammaaday sana dugsiyeedkii 2019-2020 oo aanu ahayn form fourkii hadda ka baxayay dugsiga sare ee Gambool ka qalin jebinayey. Maanta waxaanu soo galay labadii maado ee u dambeysay, siiba maadadii u dambeysay ee ICT-ga ayaanu soo galay. Aad baan ugu faraxsannahay in Ilaahay noo gabagabeeyey, guul iyo khayrna noogu dhameeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa Maxamed Cali Maxamed, dhigata iskoolka Gambool. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa centralizedka oo maadadii u dambeysay aan soo galay ICT-ga. Alxamdulilaah, guul iyo gobonimo inoogu soo dhammaadeen. Xaggan waxaa uga mahadcelinayaa maamadayda qaaliga, taasoo waxbarashadayda igala soo garab istaagtay. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa warbaahinta SNTV, taasoo maanta nagu soo booqatay iskoolka.
Bismillaah.
Magacaygu waa Bahje Cabdi Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa dugsiga sare ee Gambool High School. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Runtii dareenkayga lama soo koobi karo. Examkeenii ayaa noo soo idlaaday maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii toddobaad 2020-ka. Insha Allah waan rajeynaynaa guul iyo gobonimo. Waxa aan mahad u dirayaa macalimiintayda, waalidiintayda, wax intaasoo dhan isoo garab istaagay. Waxa aan sidoo kale u mahad celinayaa TV-ga STN oo maantana soo booqday. Waxaan idin leeyahay waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cumar Cabdulaahi Maxamuud. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay nagu soo booqdaanin maanta SNTV iskuulka Gambool, anigoo ka tirsanaa bahaweynta reer Gambool. Waxaan maanta noo soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee noo socday muddo 4 beriya. Waxaa Ilaahay xamdigiisa muddo badan waxaanu soo wadnay iyo halgan aanu ku soo jirnay muddo badan oo 12 sano ah inaanu maanta soo gabagabaynay. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu ku biiri doonno oo ka mid noqon doonno oo waxbarashayadii halkaa kasii wadi doonno haddii Rabbi idmo, jaamacadahana ku biiri doonno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii qayb weyn oo muhiim leh ka qaadatay inay mataqaanaa imtixaanka naga qaado iyadoo xaalado adag jiraaniin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinayaa. Sidoo kale iyadana waxaan u mahad celinayaa SNTV oo nagu soo booqatay iskoolka iyaga, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, maanta aad iyo aad baa u faraxsannahay dhammaan ardayda reer Puntland. Halkan waxaa uga dirayaa guul iyo gobnimo. Waxaa u rajeynayaa guul in aan imtixaan ka keeno meel fiican. Waxaa aad ugu mahad celinayaa macalimiinteena nagara qabtay waqti aad u badan. Waxaa aad u salaamayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland kasoo qaadatay kaalin mug leh iyadoo uu jiro cudurka coronavirus. Mideeda kale, waxaa halkan guul iyo gobnimo uga dirayaa dhammaan ardayda reer Puntland. Waxaa u rajeynayaa guul. Waxaa farxadan aad ula qaybsanaynaa dhammaan bahweynta waxbarashada reer Puntland meel kasta ay joogaan. Waxaa leenahay, waxaa halkaan aad ugu mahadcelinaya telefishinka STN. Waxaan leeyahay horumar wacan iyo halkan meel kasta.
Maanta dareenkan lama soo koobi karo, aad ayaa faraxsannahay. Waxaa noo soo idlaaday examinationkii maanta ay bishu tahay 7-dii July 2020-ga. Insha Allah dhammaan waxaan u rajeynayaa ardaydii.
Alxamdulilah, aad iyo aad baan u faraxsanay maanta anigoo ah ardayda form four-ka ee dugsiga sare ee Gambool, oo maanta tahay bishii 2019-kii bishii toddobaad 4-teed, oo maanta exaamka noo soo idlaaday. Maasha Allah, aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan macalimiinta iyo ardayda in exaamka ila gashay. Waxaan u rajeynayaa guul in exaamka noogu soo dejiyo.
Ilaahay baa mahad iskale. Anigoo yahay magacaygu Maxamed Cabdiweli Faarax oo maanta ku sugan aagga Gambool, soona galay maadada ICT-ga ugu dambeysay, xiisadii ugu dambeysay oo maanta soo galay iyo English. Aad iyo aad halkan waxa uga mahad celinayaa TV-ga sharafta leh ee STN oo na siiyey inaan macnaha fikraddeenna ka dhiibanno. Waxaana aad iyo aad uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada Puntland oo noogu deeqday inaan macnaha imtixaankan u galno si habsami leh oo guul ku jirto. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ardaydii aan wax soo wada barannay 12-ka sano oo halkan aan wax ku soo wada dhiganay, muddo bileedyadeennii iyo muddo farxadeedkeennii. Aad iyo aad baa uga mahad celinayaa. Aadan aadna aad iyo aad baa u mahadsantahay, walaal.
Ilaah subxaana wa tacaala oo mahad iska leh maanta noogu soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah oo in muddo ah noo socday, si nabada noogu soo gabagabeeyey. Haddeer waxaan ka soo baxnay maadadii ugu dambeysay oo ah IT. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan leenahay natiijada ha nooga dhigo natiijo aan ku faraxno. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaan dhammaanteen guulaysanno.
Mursal Maxamuud, waxaan dhigtaa iskuulka dugsiga sare ee Gambool. Maasha Allah, sida u jeedaan maanta waxaa noo soo gabagaboobay exaamkii, national examkii. Waan ku faraxsannahay intuu socdayna si habsami buu u socday. Ilaahi subxaana wa tacaala waa noo suurtageliyay. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulkii, wasaaraddii, howlwadeenadii dhammaantood oo u mahad celinayaa. Idinkana waxaan leeyahay guul baan idiin rajeynaya ardayda exaamkii la gashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Siciid Maxamed Cabdi oo dhigta dugsiga sare ee Gambool. Maanta maasha Allah, saa u wajeedaanba waxaa noo soo gabagaboobay exaamkii. Ilaahay mahadiisna weeye. Waxaan u mahad celinaa dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo macallimiintii kormeerka iyo dhammaan maamulkii iyo ardadii. Guul baana insha Allah uga rajeynaya dhammaantood.
Waa Cawil Cabdulle Maxamed oo dhigta dugsiga sare Gambool. Waxaan maantay noo soo gabagabowday imtixaankii shahaadiga dugsiyaasha sare ee 2009-2020. Waxaan rajaynaynaa dhammaan ardayda ka qayb gashay, macallimiinta ka qayb galay, inta waa mahad celinayaa.
Waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryayaa imtixaankaasi inuu noqdo imtixaan najaxa, guulna laga keeno. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Dhammaan ardayda reer Gambool waan u hambalyaynayaa, khaas ahaan waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha dhankayga taagan oo Cabdinaasir iyo Faysal saaxiibka iyo sidoo kale walaalkay Buux. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsannahay in imtixaanka noo soo dhammaaday, natiijo qurux badanna waxa weeye aan ka rajaynayno insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin.
Celinayaa TV-ga STN oo noo fududeeyay inaan maanta ka qayb qaadano farxaddayadii. In badan baa sugaynay inaan maanta aanu maalin farxad bay noo tahay. Imtixaanku noo soo dhammaaday, alxamdulilah. Dhammaan ardayda Puntland waxaa u rajaynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan, iyo bahaweynteyda reer Gambool aad baa isugu soo xiisi doonaa insha Allah. Xaalado jira awgood oo imtixaanka noo fududeeyey inaanu galno, wasaaraddeena waxbarashadan aad baa ugu mahad celinayaa.
Awalan xaggan waxaan ka salaamayaa macallimiinteyda, ardadayda, dhammaan wasaaradda waxbarashada. Halkan waxaa uga mahad celinayaa Ilaahay oo na gaarsiiyey guusheena ugu dambeysay dugsi sare inaan imtixaanka galno. Teeda kale xaggan waxaa uga wada mahad celinayaa waalidiintay oo aad iyo aad iisoo garab qabtay. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa maamulaha dugsiga sare ee Gambool, taasoo ah noo muraajaceeyay casharadeenii, kana qayb qaatay inaan exaamka wax fiican keensano insha Allah haddii Ilaahay nafta noo daayo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa saaxiibaday aadka u jeclahay, Faatimo Xasan Nuur, Amaal Cabdishakuur. Marka waxaan leeyahay Alle waxaan ka rajeynayaa guul baan ka rajeynayaa, aad iyo aad baa guul.
Macallimiinta iyo kormeerayaashii u xilsaarnaa ilaalinta ardayda imtixaanka ku galaysay dugsiga sare ee Gambool ayaa waxaa maamulka dugsigaasi ay qada sharaf ugu sameeyeen deegaanka dalxiiska ku waxaana halkaasi hadal ka jeediyey maamulka dugsiga sare ee Gambool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo howlwadeennadii imtixaanka shahaadiga ee dowladda Puntland kana howlgalayay dugsiga sare ee Gambool, sidii hufnaanta iyo deganaanta iyo isxilqaanka lahayd ee ay hawsha ummadda ugu qabteen. Sidoo kalena waxaan bogaadin iyo duco usii raacinaynaa ardaydii intaa imtixaanka ku jirtay. Waxaan leenahay waa maalin sagootin iyo bogaadin aan u sameynaynay macallimiintii hawsha iyo shaqada u xilsaarnayd muddadaas. Waxaan leenahay isu soo noqod damoo xiisa leh iyo kulanti wanaagsan inaynu ku kulanno mar dambe baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Goobihii iyo guryo noqoshadiinana Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inaad nabad iyo ku tagtaan ammaan. Sidaasaan dhammaan macallimiintana u rajaynaya. Waa mahadsantihiin boqol.
Dhinacooda macallimiinta iyo kormeerayaashii ilaalinayay ardaydii imtixaanka ku galaysay dugsiga sare ee Gambool ayaa waxa ay ka mahadceliyeen qada sharafta loo sameeyey, iyagoo sheegay in isku duubni iyo wadajir lagu soo gabagabeeyey imtixaanka Puntland.
Noo soo dhoweeyeen. Waxaan runtii aan ku aragnay wax wanaagsan, soo dhoweyn wacan, wixii aanu filaynay wax ka weyn iyo runtii wax fiican. Marka maamulka iyo sidii wanaagsaneed noo agaasimeen ardada oo runtii waxa weeyaan aqoon iyo wanaag iyo ixtiraam. Maamulkana runtii waxaan uga mahad celinaynaa wanaaggii ay nagu soo dhoweeyeen muddadii aan runtii imtixaanaadka aan wadnay iyo maanta oo aan dhammaynay sida wanaagsan ee ay noo amba bixiyeen oo runtii qadasharaftan ay noo sameeyeen. Aad baa uga mahad celinaynaa.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu idinka diyaarinay gunaanadka imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada Puntland ee sanad dugsiyeedka 2020 2021.